Ilo babac dhigin, dharka kala bixi kula.
Haddii aad maqli jirtay boqoradda style-kii a, waa laga joojiyey waxaas.
Baabi'i borsho kugu riday bartama.
Naagaha waxay ku faanaan, waad ogtihiin, baag dambe iyo naasi iyo waxaasay ku faanaan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, seetiin ma fiicantiin? Waa anigoo walaalkiina Moha Iskabalo. Halkaad iga daawanaysid waa isla Moha Iskabalo. Haddii aad halkan ku cusub tahay, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe nala laafin, sidoo kalena aad muuqaalka like garaysid. Haddii aad horey noola joogteen, waad ku mahadsantahay joogitaankaaga. Guntii barnaamijkeena maanta, barnaamijkeena maxaan u fadhinaa? Maxaan rabnaa inaan ka hadalno? Waxaan filayaa inaad soo aragteen muuqaalka qaybtiisii hore. Gabadha aad halkaa kusoo aragteen ayaan rabnaa maanta inaan reaction ka yara bixino amase aan ka hadalno maanta. Gabadhan waa gabadha keliya usbuucii lasoo dhaafay, mise aan dhehe saacadihii lasoo dhaafay, TikToka ka waashay, hadalhayn weynna ka yeelatay. TikTok waxaa lagu joogaa, saad ogtihiinba, wax la dhahayo talent amase qurux. Quruxda lagugu sheegayana waa style-ka. Qofka hadduusan style lahayn, qurux meesha uma taalo, waad ogtihiin. Yaan warku kugu badanin, aan muuqaalka marka hore aan isla daawano. Kadib markaan muuqaalka daawano ayaa wixii aragta ah ani adigaba aan ka hadli doonaa. Ila soco.
Nina baarka saare ka daran baaciil qabo, wiilka loo bogayay, ilo babac dhigin.
Haddii aad maqli jirtay boqoradda style-kii a, waa laga joojiyey waxaas. Qoftan waxaa weeyaan qofta keliya style-ka aniga ahaan maanta aan u qiray TikToka joogto weeyaan. Naagaha waxay ku faanaan, waad ogtihiin, baag dambe iyo naasi iyo waxaasay ku faanaan, laakiin qoftan waxay maraysaa in ay style-kiyo qofa ay ku faanto maanta.
Wiilka loo bogayay, ilo babac dhigin, dharka kala bixi kula baabi'i, borsho kugu riday bartamaha magaalada kugu baacsani. Walle waa ani waxaan baaqu diri kuwii bukayee beenta faafin jiray.
Qof walba dharuu kusoo baxaa. Horta haddii aan been la sheegaynin, qofka bani aadamka wuxuu yahay in loo sheego. Qoftaan horta kii style la dhahaay way dhamaystay. Wax kale iska daa, horta socodka ay dilay aniga. Diraca mise dharka kore ugu jiro halkaasuu iska joogaa, jirbow maraya. Waxaa keliya la gashan yahay surwaalka. Gabadha gadaasheeda, backgroundka gadaasheeda, waxaan aragnaa dhalinyaro oo soo eegayo. Dadka halkaas fadhiyey oo hoteelka jooga oo dhan way ka yaabsatay qoftaan, ayada keliya ayay soo fiirinayaan. Horta muuqaalka qaabka loo duubay iyo qaabka loo edit gareeyay marka laga soo baxo, waxaa kaalinta koowaad ku jiro gabadha. Waxaa la rabaa qofka muuqaalka laga duubayo sidiisaba isiga ahaantiisa inuu iska soo qaado oo qof kale iska dhigdhigin. Qoftaan horta muuqaalka sidii la rabay ay u keentay. Aniga horta muuqaalka markaan si u fiiriyey wuu i cajibiyey.
Nina baarka saare ka daran baaciil qabo, wiilka loo bogayay, ilo babac dhigin, ilo babac dhigin, dharka kala bixi kula baabi'i, borsho kugu riday bartama.
Qoftan haddii ay dharka kale ugu jira hadda iska siibto, ay finaanad keliya soo gashato, sirwaalka iyo kabaha ay finaanadaas top waay. Qofba dhar ayuu kusoo baxa. Qoftaan dadkii sirwaalka loogu talagalay waay. Sidoo kale calool ma lagu arko. Adigaas hadda idaawanaya calooshaada inay ku hor soconaysaa laga yaaba, laakiin qoftan dumar ah jirkaaga saa u dhisi kartid ayada aan u dhisi karaynin. Jilcanaantii waxaas loogu talagalay ayaa sidaa u taalo. Ka war adiga haddii ay calooshaada ku hor socoto, laga yaabo qofta inuu Ilaahay mustaqbal kugu dari doono oo waxaa weeyaan hadhowdii mustaqbalka shab isdhihi doontiin haddii adig iyo ayadaba adigaad calool weynaatid. Warka haddii aan wadno wuu badanayaa. Qoftaan waxaa weeyaan maanta oo dhan waan ka hadlaynaa haddii la dhahaa, anaga unbaa daalino, ayada warkeeda ma dhammaanayo. Haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay, waad ku mahadsan tahay. Maantiiyo muuqaalkeena halkaas ayaan kaga tagaynaa. Qoftaan qof warkeeda dhammaanaya ma ahan. Haddii aad muuqaalka like-ta ka ilaawday, waxaan weliba kusii xasuusinayaa inaad muuqaalka like garaysay. Sidoo kalena haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe aad dhahdid. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan kulmi doonaa haddii iyo maalin kale oo qurux badan iyo sidoo kale muuqaal kale oo qurux badan. Waxaan ku kala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.